Kulankan oo ku saabsanaa wadatashiga horumarinta xoolaha iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka soo wajaha xoolodhaqatada xiliyada abaaraha iyo arrimo kale ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 maalmooda, waxaana si weyn uga faa'iidaysanaya xirfadlayaal ka ganacsada xoolaha oo ka kala yimi guud ahaanba gobolada Puntland. Tababarkan waxaa hirgelintiisa iska kaashanaya Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO, iyo Hay-adda Bangiga Adduunka, oo iyadana marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano World Bank, kuwaasoo kaashanaya Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha Puntland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi gudagalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha, Doctor Ibraahim Xaree Dacar, isagoona bahwadaagta ganacsatada ee kulankan soo xaadiray uu iftiimiyey habka ku habboon ee barqamaalka loo maalo xoolaha iyo faa'iidadooda.
Bahwadaagta xoolaha, it means, macnaheeda waxaa weeye inta xoolaha ku lug leh shaqadeeda, ha noqdo brokers, ha noqdo, ma garanaysaa, meat association, ha noqdo, ma garanaysaa, livestock producers, ha noqdo bukra chamber of commerce, inta lugta kule oo dhan, livestock exporters, intaasoo dhan halkan waxaan iskugu yeernay in ay ka consultation. Mashaariicda waxaa naloo ka keeni jiray kor baa innagoo aan nagala tashan. Hadda laakiin mashaariicdan hadda socda oo strategic planka iyo policyga developmentiga oo 2013 30ga, waxaa loo baahan yahay munaaqasho badan in laga sameeyo habkii loo gaari lahaa mustaqbalka, ma garanaysaa, si oo hadhowdii, ma garanaysaa, waxa kan waa wax adiga oo record kuu yaalla oo diiwaanka aa gashanaysid. Markii oo chance loo helo ama waqti loo helo baa looga faa'iidaysanayaa. Marka dadka oo barqamaalka ah oo halkan loo jooga, macnaha habka casriga ah oo hadda caanaha processka loo mariyo, nidaamkeeda, kolley inaad ka faa'iidaystaan waa muhiim.
Dhankiisa, Khaalid Siciid oo ka socday hay-adda FAO, ahna khubro ku takhasusay xanaaninta xoolaha, ayaa ka hadlay tababarkaasi.
It's my pleasure here to be with my colleagues from FAO Somalia as well as from other colleagues from the World Bank. During these 2 days of workshop, we are going to discuss a number of issues, and mainly we will be focusing on the value chains of different value chain sectors under the livestock sector. One, all these value chains we are going to discuss in the coming 2 days, it will be aligned.
Doctor Gianni Sanini oo ka socday hay-adda World Bank ayaa isaguna sharaxaad kooban ka bixinaya siminaarkan iyo qaabka looga faa'iidaysanayo.
Hopefully reflecting your contribution to that. That was a first analytical document, and now we all felt, I think the Ministry of Livestock in Mogadishu, the Federal Ministry and the State Ministry felt that there was a need to follow up, to operationalize more that kind of analytical work that we had done, so that in the end we can have an updated livestock sector strategy.
Gabagabadiina, wasiirka xigeenka Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha ee Puntland, Nuur Axmed Yuusuf, oo kulankaasi furay, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankana, kulana dardaarmay xirfadlayaasha ganacsatada ee ka kala yimi gobolada Puntland inay intuu socdo seminaarkan ay si weyn ugu dhegtaagaan kana faa'iidaystaan.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta workshopkan halkan ka dhacaya, kaasoo faa'iido weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Intiinan waxaa loo soo xulay seminaarkan waxa weeye consultation, waa la tashi, inaad mustaqbalka waxyaalaha lagu dhiqi doono xoolaheenna oo mashaariicda lagu samayn doono wixii tala ah inaad ka geysataan oo aad ka miro dhalisaan. Labadaa maalmood waxaan rajaynayaa inaad maskaxdiina tuujisaan wax mustaqbalka waxina tara oo mashaariic waxtara ku soo salaysan inaad soo saadhaan. Intaas ka bacdina waa ina salaamayaa mar labaad, shirkuna waa inoo furan yahay.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Garowe.